Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega oo hadda soo dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cafis weyn u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuna wajahan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe maanta waxa uu si weyn uga qoomameynayaa hal ficil oo uu horay u sameeyey. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa qarkana loo saaran yahay inuu dagaal ka dhex qarxo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhankiisa abaabul xooggan wada. Cali Guudlaawana xilligan xaaladdu waa ay ku xun tahay, laakiin waxaa muuqata inay isu soo dhowaadeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo bilo un ka hor boorsooyinkooda kala qaatay. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe, waxyaabaha ay isaga soo dhowaadeen, madaxweyne Xasan Sheekh oo gees looga soo wada jeestay, xaalka oo faraha ka baxay ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalka mar kale like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ay qadka telefoonka ku wada hadleen, kadibna ay ka arrinsadeen xaaladda guud ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan xaaladda qasan ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaas oo maalintii saakay ahayd ama subaxnimadii saakay uu gaaray Jenaraal Sani Cabdulle oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacowday taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Jenaraal Sani Cabdulle waxaa la sheegay in dowladdu ay u magacowday arrimo siyaasadeed, sidoo kale in lala doonayo in Cali Guudlaawe meesha laga saaro. Abaabul xoogan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wadaan rag ay taabacsan tahay Villa Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay isku dheran yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sida aan ogaanay, Cali Guudlaawe waxaa la sheegay in Sheekh Shariif uu uga soo hoyday qalad ama hal ficil oo qalad ku ahaa, sidoo kale in xadgudub ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaladkaasi waxa uu ahaa inuu gebi ahaanba asigoon u sheegin Sheekh Shariif isaga baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo halkaasi ka raadinaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale taageero si uu maamul goboleedka Hirshabeelle ugu soo laabto. Hase yeeshee iminka waxaa muuqata inay rag kale madaxweynaha uga dhowaadeen, sidoo kalena iminka xaaladiisu waxaa lagu sheegay inay tahay mid liidata, madaxweynahana uu gebi ahaanba ay kala furteen. Taasi waxay keentay in madaxweyne Sheekh Shariif uu u tago mar kale si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala hadlo, ama haddii ay dagaal noqoto hub iyo ciidan oo halkaasi u miciinbido. Madaxweyne Cali Guudlaawe, sida aan ogaanay, beeshiisa hoose xitaa waxaa la sheegay inuusan taageero haba yaraatee uusan ka haysan, maadaama uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu joogay maamul goboleedka Hirshabeelle oo ahaa nin fadhiid ah oo dadka reer Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda halkaasi ku dhaqanba aan waxba u qaban, sidoo kalena aan abaal gashan. Sheekh Shariif waa soo dhoweeyey sida aan ogaanay, waxaana la sheegay in uu Cali Guudlaawe ka cafiyey. Cali Guudlaawe intaas kadib waxa uu dalbaday inuu Sheekh Shariif tago magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ilaa iyo iminka xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan inuu aqbalay inuu gaaro magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Laakiin maxaa ka dhalan kara haddii uu Sheekh Shariif iyo ciidamadiisu ay tagaan maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar? Jowhar waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qaro ciidamada Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabeelle oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe waxay aaminsan yihiin inaysan iska caabin karin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya Jenaraal Sani Cabdulle oo dhowaan dowladdu ay magacowday, guutada saddexaadna hogaaminaya. Ilaa iyo dhowr guuto ciidamo ah ayaana ku sugan hareeraha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waxaa la sheegay inuu iminka ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu qadka telefoonka kula hadlay, waxayna ku ballameen inay si wada jira u tagaan magaalada Jowhar si xaaladda hoos loogu dhigo. Lama ogo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono in Sheekh Shariif uu ka dego Jowhar, asigoo doonaya inuu u hiiliyo Cali Guudlaawe oo xilligan uu go'aansaday in uu meesha ka saaro, sidoo kalena uu ku bedelo nin ay isku tiim yihiin. Sida aan ogaanay, maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan rag siyaasiyiina oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin. Waxaana ka mid a wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Oo dowladdii madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Maxamed Nuur ninka lagu magacaabo waxa uuna kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay inuu yahay xilligan ragga ugu cadcad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u dhiso madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jira ilo kale uu sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in xilligan uu maamul goboleedka Hirshabelle madax uga dhigo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Cali Guudlaawe arrintaasoo idil marka laysku daro waxay ku kaliftay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kasoo horjeestay, waxayna noqonaysaa maamulka Hirshabelle noqonayaa maamulkii saddexaad ee markan fallaaga ku noqda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay jiraan maamullo kale oo dalka ka jira, sidoo kalena fallaaga ah oo doonaya inay madaxweynaha ka hor yimaadiin, haddana madaxweyne Cali Guudlaawe xilligan waxa uu tijaabinayaa in uu markaasi qaado dhabbihii Axmed Madoobe, waa hogaamiyaha aan aqoonsiga haysan ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cali Guudlaawe marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe saameyn aada u xoogan kuma laha, laakiin halkaasi waxaa saameyn ballaaran ku leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena dadka halkaasi degan ay taabacsan yihiin. Maanta haddii loo baahdana ciidan iyo hub soo ururin kara, isuna keeni kara, haddii uu dagaal loo baahdana gelin kara ciidamadaasi. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif xilligan waxaa la sheegay inaysan ka go'nayn in madaxweyne Xasan Sheekh uu la dagaalamo, maadaama mudaxileedkiisa ay wax badan ka harsan yihiin oo ilaa iyo 8 bilood madaxweynuhu uu haysto. Cali Guudlaawe maalintii uu madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisa ka baxay, sidoo kale uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ilaa maalintaas waa ku dhiban yahay inuu markaasi xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la qaybsado. Sababtana waxaa lagu sheegay in lagu bahdilay gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, asiga iyo rag ay ka mid yihiin madaxweyne Lafta Gareen. Siyaasiyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka horey uga mid ahaa waxaa la sheegay inay bilaabeen inay fiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Inkastoo Qoorqoor xilligan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu dhow yahay, sidoo kalena la sheegay inuu yahay nin mar kale laga yaabo in dib loogu dhiso maamul goboleedka Galmudug, maadaama uu waxqabad muuqda la imaaday, haddana labada nin ee Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe xaaladdu waa ay ku xun tahay. Lafta Gareen mucaaradkiisa meel ayuu iska saaray oo ma tegi karaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa ka mid ah, sidoo kale Maxamed Mursal iyo rag badan ayaa halkaasi ka mid ah oo xilaal kala duwan kasoo qabtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka, laakiin halkaasi ma tegi karaan oo ciidamada Itoobiyaanka ayaa taabacsan dhanka Lafta Gareen. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe waxa uu uga duwan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadalo, degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayuu ku sugan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamadii ugu badnaa ayuu halkaasi tababar ugu soo xiray, waxaana la sheegay in ujeedkiisu yahay inuu kasoo dhaqaaqo halkaasi, sidoo kalena uu saldhig ka dhigto degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo halkaasi ciidamadii ugu badnaa ayuu ku qortay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu kala hadlo Cabdulaahi Maxamed Nuur, maadaama ay yihiin nin isu dhow, sidoo kalena uu ahaa ninkii soo geliyey siyaasadda Soomaaliya 2009-kii. Ninkani lacag aada u fara badan ayuu haystaa sida la aaminsan yahay, waxa uuna ku cadcad yahay inuu yahay mid kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow, sidoo kalena doonaya in halkaasi loo dhiso. Waxa uu taagan yahay ilayd ayaan u bedelayaa Hirshabelle oo idil, Cali Guudlaawe iyo waayihiisana waa in lasoo afjaraa. Laakiin Cali Guudlaawe waxauu sameynayaa taaqtaaq iyo sidoo kale in uu markaasi difaacdo magaalada Jowhar. Sheekh Shariif iyo safarkiisa Jowhar wixii kasoo kordha waan isla eegeynaa. Ma laga yaabaase adiga aragtidaada daawade in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay fooda isku daraan magaalada Jowhar? Yaa ku awood badan, yaa halkaasi ku ciidan badan? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Inkastoo ninka Genaraal Sani Cabdulle lagu magacaabo labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba uu taabacsan yahay, oo xilligii dharaarihii Badbaado Qaran uu labada dhinac markaasi ciidamadooda uu kala uu hogaaminayay, haddana waxaa muuqatay in xilligan uu dhanka Xasan Sheekh aaday, oo waxa uu ka mid ahaa saraakiisha uu aada isugu haleeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Xasan Sheekh waa uu dareemay, iminkana waxa uu qorsheynayaa in uu madaxweyne Sheekh Shariif garabkiisa uu gooyo. Haddaba adiga wixii kasoo kordha waan eegeynaa. Mar kale muuqaalka like saar, sii sheergaray, aragtidaadana waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada noogu reeb, xur ayaad u tahay. Mahadsanidin.